Argagixisa ha jabto. Allahu akbar.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo bilihii iyo maalmihii u dambeeyey wada howlgallo lagu baacsanayo kooxda arxanlaawayaasha ee Daacish ayaa mar kale waxa ay ka samaysay howlgallo deegaanka Tuurmarsaale agagaarka ku dhow ee ku dhumaalaysanayaan kooxda Daacish ee lagaga adkaaday dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi, gaar ahaan Togo Jaceyl. Ciidamada ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen Togo Jaceyl iyo Toga Ina Cidoole ee agagaarka Tuurmasaale ee deegaan laga xoreeyey kooxdaasi. Iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayay weli ciidamada dowladda Puntland ay wadaan howlgallada lagu baacsanayo kooxda taagta yar ee Daacish. Ciidamada oo la hadlay saxaafadda ayaa waxay sheegeen in ay qarxiyeen islamarkaana ay fashiliyeen miino ay u geliyeen inta u dhexaysa Togo Jaceyl iyo Ina Cidoole oo ay ciidamadu howlgallo halkaasi ka wadeen. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa sidoo kalena waxay halkaasi ama meelaha ay ka guureen ay ka heleen lacag badan, halka ciidamadu ay soo bandhigeen lacago isugu jira lacago qalaad iyo lacagaha caadiga ee ay isticmaalaan, gaar ahaan lacagta loo yaqaano lacagta Maraykanka iyo lacago shilinka Soomaaliga ee ka dabar go'ay isticmaalkiisa deegaanada Puntland. Tan ayaa u muuqata in ciidamada dowladda Puntland gebi ahaanba ay sifeeyeen islamarkaana ay meesha ka saareen kooxda arxanka daran ee Daacish. Puntland ayaana tusaale u noqonaysa Soomaaliya inteeda kale, iyadoo howlgallada lagu baacsanayo kooxaha ka soo horjeeda nabadda iyo horumarka oo ka socda guud ahaanba dalka, gaar ahaana shabeelooyinka iyo sidoo kale jubbooyinka dalka Soomaaliya. Puntland ayaana qayb weyn ka qaadatay sida loo ciribtiri lahaa kooxahaasi, gaar ahaan Puntland waxay la dagaalamaysaa koox caalamiya oo loo yaqaano ISIS, kana soo dagaalantay Ciraaq iyo Suuriya. Kooxdan ayaa laga qabsaday meelo badan oo tirabeela, islamarkaana ay ugu talagaleen in halkaasi laga saari karo nufisyo waaweynna ay ka samaysteen. Ciidamada oo maalin madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni oo ku dhawaaqay in la galo wejiga saddexaad ee howlgalka ciribtirka kooxda ayay ciidamada u muuqdaan kuwo fulinaya amarka madaxweynaha, islamarkaana madaxweynuhu ku dhawaaqay guud ahaanba in kooxdaasi laga ciribtiro halka ay ku sugan yihiin, lana soo gabagabeeyey wejiga saddexaad ee kooxda argagixisada ee Daacish. Xaaji Cusub Barekaab, Somaali TV, Garowe.